Allaha u naxariisto hooyo 60 jira ayaa geeriyootay, saddex qof oo kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii gaari xamuula uu ku fariin goostay maqaayad ku taal degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Gaariga shilka geystay oo la sheegay inuu ahaa nuuca Soomaalida u taqaana Inatarey ayaa la sheegay in darawalkii waday uu bareega ka waayay gaariga, kadibna uu si xowli ah ku galay goobta ganacsi, isagoo geystay khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed. Shilkan gaari ayaa sidoo kale geystay dhaawaca saddex qof, kuwaas oo xaaladooda caafimaad hadda lagula tacaalaya mid ka mid ah isbitaalada Muqdisho. Goobta uu shilku ka dhacay oo u dhow isgoyska Howlwadaag iyo saldhigga booliiska degmada ayaa waxaa si deg dega u tagay ciidamo ka tirsan kuwa amniga dowladda Soomaaliya, kuwaasoo xiray waddada. Ciidamadan ayaa goobta ka qaaday meydkii marxuumadda Allaha u naxariistay, iyagoo u qaaday xarunta CID da ee dembi baarista. Si kastaba, maalmihii ugu dambeeyey waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ku soo badanayay shilalka ay ku lug leeyihiin gaadiidka xamuulka ah, taas oo walaac ku abuurtay shacabka. Dad badan ayaa ku baaqaya in la xaqiijiyo kantaroolka gaadiidka noocan ah. Dhacdooyinkan shilalka ee badanaya waxaa loo aanaynayaa in wadayaal badan ay kaxeeyaan gaadiid aan si buuxda loo hubin, taasi oo keentay in mararka qaarkood ay bareega ka waayaan. Sidoo kale waxaa qayb ka ah shilalka ku soo badanaya caasimadda Muqdisho gawaarida xamuulka ah oo loo raro culays ka badan inta ay qaadi karaan, kuwaas oo intooda badan ah kuwa duqoobay.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.